Assalaamu calaykum. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifsa ayaa laga helaa, waa tii ay horay Soomaalidu u yidhaahdeen. Habeenkii xalay Hindiya waxay weerar kadiis ay ku qaaday dhanka Bakistan. Runtii Bakistan lama aysan yaabin, laakiin Hindiya ay waxay ku tiri: "Ek pal intizaar kare, wax yar le isug, wax yar isug, jawaab kugu filan waad arki doontaa." Isla daqiiqadihii Hindiya run ahaantii ma aysan filayn in jawaab deg deg ay ka heli doonto dhanka Bakistan, laakiin isla daqiiqado kadib ayay Bakistan isku aad-aadisatay wixii ay awooday. Hal mar ay Hindiya waxay ka war heshay jug iyo bug. Hindiya waxay ku andacootay halkii ay bar tilmaamaysatay inay tahay goobo argagixisada ay markaasi howlgal ay ka wadeen, laakiin run ahaantii halka ay duqayso waa masaajidyo oo ay dad markaasi ay salaad ku dukanayeen. Bakistan arrinkaas aad ayay ugu carootay, dad muslimiin oo salaad dukanaya in la yidhaahdo waa argagixiso. Weliba Hindiya argagixisada uma taqaano oo keliya dadkaasi ay duqaysay, ee dowladda Bakistan oo dhan ayay waxay u taqaanaa argagixiso, sida hadalkeeda ay markaasi u dhigayso. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda Hindiya ayaa waxa uu yidhi: "Caalamka marnaba ma ogolaan doono argagixiso inay yani gobolka ay ka jirto." Wasiirkan oo ula jeeday in Bakistan ay tahay argagixiso. Runtii Bakistan hadalkii ay ku tiri oo ahaa "Ek pal intizaar kare", oo ah wax yar isug, waxay keentay in Hindiya argagax uu ku dhaco oo weliba ay u degdegto caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, xitaa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, ay ka dhaadhacsiiso: "Anigu waxaan qaaday weerar xadidan ku qaaday dhanka Bakistan, laakiin Bakistan jawaab xadidan ayaan ka sugayay, jawaab xadidan inay igu garaaci doonto ayaan ka filayay, laakiin 50 gantaal iyo in ka badan ayay igu dharbaxday." Arrinkaas oo Hindiya yani ay u qaadan weyday. Dhanka kale, sidaas oo kale mas-uuliyiinta Hindiya ayaa goor dhoweyd waxay xaqiijiyeen mid ka mid ah diyaaradahoodii inay burburtay oo ninkii pilotka ahaana isbitaal uu yaalo. Guud ahaan haddii aynu fiirino wixii warbaahinta ay qorayeen aynu fiirin doonaa. Haddii aynu fiirino, Bakistan waxay sheegeen in Hindiya ay kasoo rideen saddex nuuc oo diyaaradaha dagaalka ah. Waxay marka koowaad ay sheegeen inay soo rideen diyaaradda loo yaqaan Rafale, oo iyada yacni Hindiya ay ugu joogto 288 bilyan, waa halkaas diyaaradda oo keliya. Sidaas oo kale inay soo rideen diyaaradda nooca dagaalka loo yaqaano Su 30 iyo MiG 29. Saddexdaas diyaaradood ayay Bakistan waxay sheegeen in saacado gudahood ay ugu soo rideen Hindiya. Sidaas oo kale waxaa la arkayay diyaaradaha nuuca loo yaqaano droneska oo Hindiya ay leeyihiin oo Bakistan ay soo riday, sida muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Marka run ahaantii yacni Hindiya tan ilaa iyo markii yani dhacdadii 22-kii ay dhacday, Bakistan waxay lahayd: "Hindiya isdeji, xaaladan waynu baaraynaa, inagu ma aanan la socon cidda dhibkan geysatay." Laakiin Hindiya waxay lahayd: "Are badbadkaahee, qaraabadkaahee, dhulka kula gelihahee inta war." Waxaa la yidhi: "Isdeji niho, war meeshaan Shaaruuqan ma joogo, war bahasha deji." Nag waa laga kari waayo. Xalay ayay noqotay in garoonka ay iskeento iyadoo saddex ciyaartooy wadata, laakiin hal mar ayaa garoonkii waxaa soo galay wax ay ka yaabto. 25 ciyaartooy ayaa hal mar soo galay Hindiya. Habeenkii xalay qaramsadkahay ayaa ka dhacday. Run ahaantii ma ahan wax dhinaca yani loo janjeersanayo. Sidaasoo kale warbaahinta caalamka oo dhan waxay sheegayaan in Hindiya qaar ka mid ah ciidamadeeda maxaabiis ahaan loo soo qabsaday, welibana diyaarada laga soo riday, sida aan kasoo xiganayo wargeyska caanka Ingiriiska ee loo yaqaano Independent. Marka run ahaantii xaaladda saakay waa la yaaban yahay. Maraykanka odaygii Donald Trump ahaa wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu xumahay in Hindiya weerarkan iyada ay qaado, waa mid aad u foolxun oo ceeb ku ah." Run ahaantii yacni Hindiya, gaar ahaan odaygan Modi, ma uusan filayn in waxaanay dhici doonto. Marka hadda su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay: Hindiya iyo Pakistan suurtagal miya in yacni hubka nuclearka isku adeegsadaan? Runtii taa ilaa ay hadda lama filayo, oo labadoodaba sheekadooda weli waxay taagan tahay "Kal Ho Naa Kashmir he, Kal Ho Naa Kashmir he, Kashmir anaa iskale iyo anaa iskale." Weli sheekadooda halkaas ayay taagan tahay. Laakiin mid ka mid ah haddii gantaal hubka nuclearka ay isku adeegsadaan, waxaa la qiyaasayaa in daqiiqado gudahooda 100 milyan oo qof iyo wax ka badan inay dhiman karaan, in daqiiqado gudahooda ay ku dhiman karaan. Sidaasi oo kale hawada labada dal ee markaasi halkii gantaalku uu ku dhacay la sheegayo muddo yacni bil ama sanado qiiq daruuraha xataa qarinaya oo sun ah radiationkaasi inay keeni karto. Marka dhibaato xoogan ayaa dhici karta ayaa laleeyahay, inkastoo aan la filayn ilaa ay hadda labada dhinacba in yani hubkaasi nuclearka isku adeegsanayn. Sidaasi oo kalena Maraykanka Bakistan iyo Hindiya wuxuu leeyahay saaxiibo aad u dhow, labadoodana yacni suurtagal ma ahan inuu dhinac la jiro, inkastoo Hindiya ay hadda ay doonayso ay gurmad ay weydiisanayso Israel, sida xitaa safiirka Israel u fadhiya Hindiya uu sheegayay yacni in Bakistan ay tahay, waa sida isaga hadalka uu leeyahay, argagixiso.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa habeenkii xalay daqiiqado kadib hadlay, wuxuuna sheegay in ay cadowgooda Hindiya weerar fulaynimo ay kusoo qaadeen dhanka Bakistan, iyagoo markaasi duqeeyey shan goobood oo Bakistan ka mid ah, laakiin jawaab aad u weyn oo aad u xoog badan in ay kala kulmeen dhanka Bakistan. Sidaasi oo kale wuxuu sheegay in ay Bakistan xaq u leedahay inay ka jawaabto oo si awood leh ay ugu jawaabto wixii ay Hindiya ay samaysay, sidaasi oo kalena yacni dhanka Hindiya dhibaato xoogan ay la kulmi doonaan. Marka wuxuu sidaasoo kale sheegay in ummadda Bakistan ay garab taagan yihiin ciidamadooda si markaas ay isaga difaacaan cadowgooda. Marka ninkan Shahbaaz Shariif isaga wuxuu leeyahay marnaba uma dulqaadan doono gardarada Hindiya ay dhankeena ay la soo damacday. Sidaasi oo kalena arrinta biyaha webiga waa qad cas, Hindiya iskuma dayi karta xitaa, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Bakistan, in biyaha ay xirto. Haddii ay taa dhacdana, yacni wixii hadda dhacay wax ka daran ayaa dhici doonta. Isugtii yareyd ee hadda aan ku lahaa wax ka daran ayaa dhici doonta. Runtii labada dhinac ilaa ay hadda run ahaantii Hindiya afkeedii ayay isku xiratay. Ninkii yacni Moodi ahaa waa uu yaaban yahay, wax uusan filayn ayuu dhanka Bakistan kala kulmay. Runtii yacni sida warbaahinta Hindiya xitaa laga dareemayo, waxay beeninayaan wixii dhacay oo dhan, in Bakistan yacni dhibaato xoogan dhanka ay gaarsiisay Hindiya, diyaaradihii lasoo riday, cadaymahoodii, gantaaladii lagu riday, dhammaantood ayay beeninayaan. Wax walba xaaladdu way degan tahay ayay leeyihiin, inkastoo warbaahintooda ay tahay kuwa yacni si xora u hadlayo, kuwa reer galbeedka laf ahantooda ay xog soo gudbinayaan. Marka xaaladda waa ay kacsan tahay. Insha Allah wixii arrinkan ka soo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan isku kiin soo duwi doonaa biidni Illaah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xuubey mar walba.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.